Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hanjabaad adag u dirtay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane, ugana digtay faragelinta ba'an ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo lagu laayay horjoogayaal maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta duqeymahaas iyo horjoogayaal sarsare oo lagu dilay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya go'doon siyaasadeed oo adag xilli xubnaha beesha caalamku ay wadaan dagaal ka dhan ah doorashada qof iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dalka ka qabto, iyo wakiilada beesha caalamka oo shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladda cakiran ee Soomaaliya, go'aan adagna ka soo saaraya qorshaha dowladda Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane, uguna baaqday inay joojiyaan faragelinta ba'an ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee Xalane fadhida ee loo soo gaabiyo C6+, iyadoona ku tilmaamtay mid duugowday oo aan waafaqsanayn heerka siyaasadeed ee caalamiga, waxayna sheegtay in ay si maalinlaha ugu xadgudubto arrimaha gudaha Soomaaliya. Warqad si rasmi ah loogu diray wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayuu wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad waxauu ku sheegay in qaab dhismeedka madashan oo la dhisay in ka badan 15 sano ka hor uusan hadda ka turjumaynin horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha masiiriga ah ee dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Joogitaanka xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee C6+ ayuu ku tilmaamay aalad lagu hago siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxauna sheegay intaasi ay tahay mid duugowday oo caqabad ku ah arrimaha horumarka Soomaaliya. Waxauna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay gaartay heer isku filaanshaha oo hegi karto siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda dalka. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in madashan la hirgeliyay xilli dalku ku jiray xaalad nugul, islamarkaana ay hadda wax u dhibayso madax bannaanida Soomaaliya. Waxauna sheegay in markan loo baahan yahay in meesha laga saaro, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kontarooleyso, waa siduu hadalka u dhigay. Madasha C6+ ayaa waxaa la aas-aasay 2010-kii kadib markii ay isku yimaadeen xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden, Itoobiya, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo IGAD, oo ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, iyadoona sanado kadib dalku uu weli ku jiro xaalado siyaasadeed oo cakiran iyo mid burbur. Kooxdan ayaa door muhiima waxay ka ciyaartay hanaanka doorashooyinka iyo horumarinta nabadda iyo hagidda kala guurka siyaasadeed ee dalka, inkastoo ay jiraan caqabado xoogan oo ay dadka Soomaaliyeed ku eedeeyaan islamarkaana inay hortaagan yihiin horumarka dalka. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxay sheegaysaa in madashan aan loo baahnayn, islamarkaana hadda wakhtigeedii uu dhammaaday, lagana soo gudbay wakhtigii baahida zaa'idka ah loo qabay. Soomaaliya waxa ay sheegtay in maanta dalku uu marayo xaalad kala guura, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u madax bannaan tahay oo ay leedahay hay'ada dastuuri ah oo ka shaqaynaya nidaamka dimuqraadiyadda, bilaabayana aragti qoran oo qof iyo coda, islamarkaana dalka la doonayo in lagu dubo waddada horumarka, lagana dhex saaro xubnaha beesha caalamka ee hagaya siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda. Hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxauu ku tillaabsaday barnaamijyo dib u habeyn ballaarana oo ay ka mid yihiin diyaarinta sharci doorasho cusub iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka, iyo sidoo kale kala guurka ciidamada Midowga Afrika oo la doonayo in hadda ciidamada Soomaaliya ay kala wareegaan ammaanka guud ee dalka. Inkastoo dhammaan sharciyadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ansixiyey aysan heshiis ku ahayn xubnaha dowlad goboleedyada iyo kuwa mucaaradka, islamarkaana hadda si weyn uga soo horjeedaan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii beesha caalamka meesha laga saaro halis ku tahay kalsoonidooda ay ka qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka qabto doorasho loo dhan yahay. Waxaana Cali Balcad uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan doonaynin inay jarto iskaashiga beesha caalamka, balse ay rabto inay arrimahaasi ka wada shaqeeyaan, islamarkaana laga wada shaqeeyo si waafaqsan sharciga caalamiga. Wuxuuna sheegay in arrimo kasto ay dowladda Soomaaliya u madax bannaan tahay oo dalkeeda ku aadan, beesha caalamkuna ay joojiso faragelinta. Xiisadda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaa cirka isku shareertay, waxaana warqadan ay imaanaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib ugu laabato hanaankii doorkeeda caalamiga ah, islamarkaana si buuxda ay ula wareegto hagidda siyaasadda iyo ammaanka guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay muujisay niyad jab ay ka qabto hanaankan.
C6+ ee Xalane fadhiya, waxayna sheegtay inay ka shaqaynayaan islamarkaana u shaqaynayaan si ka baxsan diblomaasiyadda. Waxayna dowladdu sheegtay inay faragelin ba'an ku hayso arrimaha gudaha dalka, islamarkaana wax la qaban karin inta xubnahani ay ku sugan yihiin xerada Xalane. Ilwareedyo diblomaasiyad oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in warqadaasi ay dhalisay wadatashiyo hoose oo u dhexeeya xubnaha ku sugan xerada Xalane. Inkastoo aan weli warbixin rasmi ah laga helin, haddana waxaa socda falanqayn lagu eegayo dib u qiimeynta qaab dhismeedka iyo sidoo kale hab baaqa Soomaaliya iyo sidii looga jawaabi lahaa baaqa Villa Soomaaliya. Warqadan ayaa sidoo kale waxay daba socotaa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka, taasi oo sal ku haysa shirka qaran ee la qorsheynayo iyo sidii markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay shirkii uu iclaamiyey. Sidoo kale safaaradaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha xerada Xalane ayaa si cad waxay uga soo horjeesteen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka, iyagoona dhinaca kala taageeray xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga soo horjeesatay shir ay ku baaqday beesha caalamka, kaasi oo la isugu keenayo xubnaha mucaaradka ee ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrintaas u aragto faragelin ka dhana arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxayna warqad u dirtay wakiilka UN-ka ee jooga xerada Xalane, James Swan, waxayna si weyn sheegtay in ay u aragto arrimahaasi mid halis ku ah diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Xiisadan ayaa sii xumaatay kadib markii mucaaradka ay samata bixinta qaranka la magac baxay ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeesteen shir gaara oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysay, islamarkaana la doonayo in la qabto 15-ta bishan oo ay ka dhiman yihiin wax uun ka yar 3 beri, iyadoona labada dhinac ay ku adkaysanayaan mowqifyadooda. Haddana waxaa sii xoogeysanaya suurtagalnimada inuu dhaco ismarinwaa siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo garab siinaya dhinaca mucaaradka. Waa dhegeystayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo culus oo xalay lagu garaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in gobolka Shabeellada Dhexe laga fuliyey duqeymo culus oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ka waday abaabul xoogan oo ka dhana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa buurta Cadayga oo ku taala deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka fuliyeen howlgal si gaara loo qorsheeyey oo lagu dilay in ka badan 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymaha maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dhaawacay tiro kale oo tiro badan, islamarkaana halkaasi lagu gubay gaadiid tiro badan oo maleeshiyaadku ay halkaasi ku aruurinayeen. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa loogu beegsaday goobo ay khawaarijtu isku aruursanayeen, kuwaas oo ay doonayeen inay ka abaabulaan dhagarro ay la damacsan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafeedka dowladda ayaa sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacbiga Soomaaliyeed ee geesiyaasha iyo saaxiibada caalamiga waxaa ka go'an in gebi ahaanba ay cirib tirto islamarkaana si guud loo sugo ammaanka guud ee dalka, iyadoona kaashanaysa shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya hadda waxay bilowday abaabul culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona howlgelisay diyaarado cusub oo dhowaan dowladda Turkigu ay siisay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ah diyaarado casri ah oo lagu magacaabo T-129 Attack. Waxaana diyaaradahani markii ugu horreeyay ay duqeymo culus ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda duqeymo culus oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ilaa hadda dagaallo xoogan ayaa waxay ka socdaan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladdu ay ku siqayaan inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay degmada Awdheegle oo horey ciidamada dowladdu ay isaga soo baxeen. Si kastaba haatee, tan iyo markii xilka uu yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo madaxweyne Xasan Maxamuud u arko inuu dabooli karo baahiyaha dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso oo dib deegaano badan u qabsaday, ayaa hadda waxa uu bilaabay abaabul xoogan iyo sida duqeymo culus loogu beegsan lahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Wahagaag dhegeystayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya go'daan siyaasadeed oo baahsan xilli xubnaha beesha caalamku ay si weyn ugu khilaafsan yihiin arrimaha doorashada qof iyo codka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayso inay dalka qabato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn hadda waxa uu wajahayaa go'doomi siyaasadeed oo adag kadib markii xubnaha beesha caalamku ay la safteen xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo doonaya inay hor istaagaan qorshaha doorashada qof iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dalka qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xoogan waxa uu wadaa qorshe lagu hirgelinayo nidaam doorasho oo qof iyo coda, islamarkaana waxa uu sheegay in hanaankan uu yahay mid ay bulshada Soomaaliyeed uga kaaftoomi karto hanaanka xildhibaanadu ay soo dooranayaan mas-uulka ugu sarreeya dalka. Waxaana arrintan si weyn u mucaaraday xubnaha mucaaradka Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ku eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hareer maray nidaamkii ood wadaagga heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu ku tuntay shirka golaha wadatashiga qaran. Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu iska diiday inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabanayay bilihii ugu dambeeyey, halkaasi oo lagu falanqeynayay dib u habeynta doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxayna ku andacoodeen in madaxweynuhu uu doonayo inuu awood kula wareego dowladda dhexe, islamarkaana awoodda uu ku soo aruursho dowladda dhexe halka awoodda laga qaadayo xubnaha dowlad goboleedyada. Waxaana sheegay intaasi ay kasoo horjeesto nidaamka federaaliga Soomaaliya qaatay. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxauu si qoto dheer u soo baxay kadib markii la ansixiyey wax kabedel lagu sameynaya dastuurka, kaasi oo kordhiyey awoodda madaxweynaha, islamarkaana sidoo kale hoos u dhigay awoodda ra-iisul wasaaraha, laguna bedelay madaxweyne ku-xigeen. Xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ayaa si weyn uga hor yimid isbeddelkan, iyagoona ku tilmaamay kuwo wiiqaya dimuqraadiyadda, islamarkaana halis gelinaya midnimada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu dhammaanayo islamarkaana ay ka harsan yihiin bilo ayaa sidoo kale hadda waxa uu la daala dhacaya caqabado amni oo joogto ah, gaar ahaana weerarada kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo xiriir la leh kooxaha Alqaacida, iyagoona wiiqaya xasiloonida qaybo ka mid a dalka, islamarkaana la wareegay deegaano iyo degmooyin fara badan oo horey ciidamada dowladda Soomaaliya ay u joogeen. Si uu isaga dejiyo cadaaska siyaasadeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir wadatashi ugu baaqay dhammaan xubnaha ka aragtida duwan, kaasi oo ka dhici doona madaxtooyada Muqdisho 15-ta bishan. Kulankaasi ayaana loogu talagalay in lagu abuuro is-afgarad guud oo ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee dalka, sida doorashooyinka iyo dib habeynta dastuurka. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ayaa durboo ku dhawaaqay inay ka baanqi doonaan shirka, iyagoona ku eedeeyey madaxtooyada inay rabto inay wadahadalladaasi u adeegsato kuwo ay doonayso inay ku afduubto qorshaha ay doonayaan ee ku aadan doorasho heshiis lagu yahay. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysay in kulankan uu fashilmi karo, islamarkaana ay xubnaha mucaaradku hadda si weyn shaki xoogan uga qabaan dhinaca Villa Soomaaliya oo doonaysa inay ku qanciso xubnaha mucaaradka in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Waxayna sidoo kale xubnaha mucaaradka ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii uu doonayo inay ka qayb galaan shirka uu caddeeyo qodobada rasmiga ee looga hadlayo shirkaasi, islamarkaana waxay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu kusoo koobo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, balse ayagoo ay doonayaan in lagala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo hadda khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Waxaa intaas sii dheer, beesha caalamka cadaadis xoogan saaraysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qasbaysa inuu aqbalo talo wadaagga, iyagoona doonaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana uu raaco talada xubnaha mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ayaa su-aal gelinaya diyaargarowga Soomaaliya ee doorasho la isku halayn karo oo ka dhacda sanadka 2026, waxaana sidoo kale mustaqbalkooda mugdi ku jira nidaamka federaalka Soomaaliya iyo dalladda dib u heshiisiinta dalalka ku yaalo Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaa shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya ee sii kordhaysa, islamarkaana go'aano culus waxay ka soo saari doonaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gebi ahaanba lagu kala diro xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee loo soo gaabiyo C6+. Sida ay ogaadeen warbaahinta saaxiibada caalam, sida aan xogaha ku xilnay saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaana kuwa fadhiyay xerada Xalane, ayaa waxay maanta yeelan doonaan shir deg deg ah, islamarkaana waxa uu yahay qorshuhu in jawaab culus ay siiyaan Villa Soomaaliya, taasi oo ku aadan warqaddii ay soo saartay ay doonaysay in lagu kala diro xubnaha C6+ ee ku shiraya xerada Xalane. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxay soo saartay qoraal kooban oo laba bogo, kaasi oo ay uga hortimid dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, iyadoona ku tilmaamtay mid duugowday oo halis ku ah siyaasadda Soomaaliya, faragelin baana ku haysa arrimaha dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay war ka soo saaraan khilaafka xooggana u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale doonaysaa inay hoos u dhigto faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku leeyihiin xubnaha beesha caalamka. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax ku wararka ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like share, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan.